Joog walaa Saylac joog, intaad sidaa kamarada u furato, anigoo naaga, ninka iska daa, ninka Samaroon iska daa, wallaahi anigoo naaga, weliba anu waxaan ahay, waxaan kuugu dare, naaga maxaa casaa, naag Bahabar Celiya, naagta dhulka Saylac le baan ahay anugu. Anoo naaga baa ku idhi maanta soo malihid waan joogaa dhulka. Haddaad kamarada saa u furato oo tiraahda Saylac baan joogaa, Lukayaan joogaa, ama xeeb meel kamida xeebta ood saa iigu qabato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan kuugu dhaartay, intaan kuu imaado ayaan maqasaa kaaga jaraya. Labada afeed ku hadashee tiri anaa leh ibaan saa kaaga jaraya. Odayaashaadii waxay kari waayeen inay intay kasoo dhex hadlaan. Maanta maxay xeebta uga soo dhex hadli waay odayaashaadii? Hal odayoo xeebta intuu dhex istaaga ka dhex hadla maa la waayey? Maad haysaa? Ma haysadii. Halkay kasoo hadlayaan odayaashaadu? Etoobiya kasoo hadlaya, because waxay og yihiin anu inaan ahay dhiigi acab, dhiigi acab dhalay. Markaan naag Bahabar celi ahay, Bahabar celi markaan ahay, waxaan ahay dadkii door isaga daawo dhameeye.
Haya, ii soo dhigtay, naga daa bootada, naga daayo, ii soo yar, ii soo su'aalihii ma ka jawaabaya, naga daa bootada. Haya, bootada.
Doorkii dhaweyte ninkii maalinta dhaweyd lagaa xidhay, muxuu ninkii, maxaa lagu xidhayay ninkii maalinta dhaweyte? Ninkii yidhi maxaa lagu dilay? Dhagax. Ninkii dhagaxa kugu dilay baan ahay, ninkii dhagaxa kugu dilay ee la yidhi xabad laguma dilin, qori laguma dilin ee dhagax baa lagu dilay.
Haye, waaye, waan gartay, naga yar waxa naga daayo.
Hadda 2 sano kama soo wareegin ninkii dhagaxa lagu dilay. Marka anu taasaan ahay, hana igu soo saqajaamin. Somalilandna markii hore anagu waan hurudnay. Markii hore Somaliland dowlad baan moodayn, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa.
Salalo mulka Galdaa kuu soo kufisay, maxaa kaa khaldan? Natanba ka aamus baan ka lahaa maantula inan kuwa dhamaystee. Iyo ninka aamus ku qoran tahay.
Dee maya, Su-aashii ma ka jawaabina, bootada naga daa.
Sug in adeer, sug.
Naga daa.
Sug, waxaad doontin baad ku sheegan adiguna marka lagu siiyo.
Anigu waxaan kuleeyahayba hadda imika just now 2025 soo lama joogo, soo subax lama joogo, soo Saynab ma soo furto subax walba. Intaad kamarada saa u furato dee carwir, anoo weliba gabadha, weliba nin iska dhaafa, anoo gabadha baan kuleeyahay, intaad saa u dhex istaagto xeebaha waxaad tidahdaa anaa iskale, ama halkaasaan joogaa, halkaasaan joogaa. iigu kaalay dheh.
Dhinac baad joogtaa.
Haa, anu xeebahan joogaa. Waxaad tidahdaa halkaasaan joogaa, wallaahi intaan gaadhiga soo kaxaystaan kuugu imanaya halkaad joogto oon carabkaad ku sheegatay kaa jaraya. Ninkii maalinta dhaweytay wuxuu sameeyey Etoobiya, waxay sameeyeen Etoobiya, ninkii sheegtay Diri Dhaba gurigii waxay kaa mariyeen cagaf, laakiin anu waxaan kuu sheegayaa carabkan maqas kaaga jaraya, maqas, anoo naaga, ninkayga iska daa, taasaan kuleehay.
Hay, keer keer keer, waxaa dhamaysay. Horta mid baan kuu sheegaya, horta mulkiya mid baan kuu sheegaya, mid baa adiga kaa khaldan, mid baa kaa yar khaldan. Waxaan kuu sheegaya horta Ciisaha leer Xariirad buu ka soo galay meelaha. Haddii anagu Xariirad ka soo galno, adigu Awbaraad ka soo gashaa, afa Ciisaad ka soo gashaa, weliba adiga inta kuu soo gasha in u oramay, inta kuu joogta in la eg baa soo gasha. Maxaad la leedahay? Ciise unbaa u soo gala barasaafida meelaha ka qaylqayliyo lahaa, Ciise soo gala, Isaaqaa soo gala, reer kastoo Isaaqaa soo gala, ma fahantay? Zaylacna waa meel xidhan, 27 goobood oo laga codeeyaa jira. 27-ka shan goobood baad ku leedahay, ma iman kartid. Midna way kaa khaldan tahay.
Salalow, su-aal maan ku weydiiyaa huna mise
Horta iyo dhegeysa,
Anaa uga jawaabaya inaadeer wax yar.
Su-aal baan weydiinaya inanka.
Aniga iyo dhegeysadee. Boon Adeer, Zaylac maaha.
Hadduu ogol yahay.
Marka doorasho ay noqoto, gobolkii Awdal baa lagu codeeyaa. Awdalna waxay ka dhigan tahay waa afartii degmo: Boorame, Baki, Zaylac iyo Lughaye, saasaa lagu codeeya, ma fahantay? Salal iyo waxaan waxba laguma codeeyo. Gobolkii hore Awdal baa lagu codeeya, Awdal.
Su-aal maan ku weydiiyaa, Salalow?
Hay.
Haddaba inaad dhulka kala garanaynin.
Mulkiyo.
Waan waxay hoos tagtaa Saylac bay hoos tagtaa, Salal bayna hoos tagtaa, codka u badan iyo populationka u badanna.
Boorame waa Boorame, Baki Halkaasi waa Awdalkii hore weeyaan.
Baliyo Ma dhamaysatee.
Waa Awdalkii hore. Salalku waa laguma
Waxaa tiri shan goobood baa la dhigaa baa tiri codbixinta, shan goobood baa la dhigaa baa tiri, shanta goobood.
Waa afar degmo baa lagu
Hadda anu waxaan kuu tusayaa odaygii Ciro oo intuu soo istaagay masraxa, intuu soo istaagay iyo dadkii la socday la Bahabar Celiyey codkana siiya. Hal haddaad ii shido, hal clip haddaad ii shido oo nin Isaaqa ku weydiisanayo cod, hal clip haddaad ii shido oo nin Isaaqa cod ku weydiisanayo, adaana dhulkaas.
Maya, way soo galaan weeyaa su-aashii.
Anigu Muuse Bixiyo cod i weydiisanaya kuu shidayaa oo goobaha dhan intuu kolba meel maray Bahabar Celiyo cod isii yalay.
Maaha, taa maaha. Taa maaha. Maya, sidaa maaha. Adigu Boorama waa soo gashaa, annaguna waan soo galnaa. What's the problem?
Waxaan kuu shidayaa anigu Muuse Bixiyo cod isii yalay. Waxaan kuu shidayaa muxuu ahaa kii kan imika haysta Ciro oo cod isii yalay baan kuu shidayaa. Inta dadka saa laiskugu keenay xeebaha meelaha intuu saa u tago cod isii yalay, weliba Gadabuursi laga tago, Bahabar Celiyo cod isii yalay baan kuu shidaya. Ciise hadduu degan yahay waa cod loo weydiisan waaye, waa cod loo weydiisan waaye.
Yaa Saylacow, inadeer.
Eeg, reer Nuur.
Sug, inanka su-aal baan weydiinayaa, Salalow, Salal.
Ay, weydii, weydii.
Haa, waxaan doonaya intaan ku weydiiyo iminka Somaliland dhexdeeda.
Sanduqa Ciisa loo dhigay.
Sanaadiiqda sanamey, sanaadiiqda waxaa loo dhigaa deegaanada loo dhigaa.
Waa kaa. Maanta maanta hadduu Gadabuursi yimaado, tuulooyinkanaad sheegsheegaysin anaa aad leedihiin kaarka aan ka wala qaadano, halkaa waa laga codayn karaa.
Tuulooyinka loo dhigaa, tuulooyinka loo dhigaa,
De cid aa ku codayn cidna kuma oran karto kaarka halkan kama qaadan kartid, ma lagu oran karaa?
Waa lagu odhan karaa.
Hadal.
Oday caaqilaa jira marka kaarka la qaadanayo. Oday caaqilaa jira.
Lama iraado bal waa kana daawada de.
Been.
May, caaqil baa jira.
Hal degmo oy leeyihiin oy meel ka degaan ma jirto.
Caaqil baa jira. Bawaadi bawaadi anaa kuu sheegi.
Jiri anaa degan, Heemaal anaa degan, Dabadilaac anaa degan, Libaaxley anaa degan, Gebi anaa degan.
Bawaadi.
Hal meel ood leedahay oo keliga oo Ciise keliya loogu imanayo gobolka Awdal ma jirto. Laba gurina ha ahaatee, hal meel oo keliga aad degan tahay ma jirto. Afar reer oo saa noogu dhex daadsan oo xabadi halkan degan tahay, marka intee la socdo xabad kale halkaa yar degantao nala dhex degan tahay baa tahay. Afar reer baa tahay. Haddaan gacanta kuu qaadnana Bahabar Celi waxaa tahay ninkii Ilaahay garanaya Bahabar Celi idima eegin.
Na inaadeer Mulkilahow, waxaan ku weydiinaya Adiga su-aal baan ku weydiinaya, Mulkilahow, sugsalalow. Saylac dhexdeeda imikadan inanku wuxuu lahaa waxaa galaba waa dad xafiisyada ka shaqeeya, dad bil'aadana ma galaan.
Maba dee anaaba Kale inaadeer hal guri hadda imika soo anuma joogo hal guri oo Ciisaha oo ninka hebel
Xaafada ma jiraan.
Adigu maad joogtaa imika?
hebel baa kale Fadhiya.
Maad joogtaa? Mulkii Saylac ma joogtaa?
Waan joogaa, haa, waan joogaa.
Waa Saylac baan joogaa. Ma maqlin.
Haye waxaad Haye, waxaad u tagtaa, anaa kuu tilmaamaya iyirkaad bawaageed. Waxaad u tagtaa Faadumo waa beri, dukaan bay ku leedahay, iyada u tago, soo garaac. Waxaa kaloo soo garaacdaa Khadiija Beebsi, soo garaac, dukaan bay ku leedahay. Waxaa kaloo soo garaacdaa Bashiir Cilmi waa beri nin la yidhahdaa jira oo isaguna dukaan ku leh oo weliba soo garaac.
Halkii islaana markii la xidhay boardingkiina la xidhay, soo ma ogid? Markii qalalaasuu dhacay boardingkiina albaabada layskugu dhufto, ardaydii meelaha kala tageen, boardinkii markii albaabada layskugu dhuftay bay islaantiina raacday oy dukaankeygii xidhatay. Hal islaan baa kaa joogtay oo dukaan yaroo cooshada meesha ka lahayd.
Beenta dadku
Dukaanka u weyn, wallaahi bilaahi tallaahi, dukaanka u weyn Caraweela iskale. Dukaanka u weyn meesha Caraweela iskale.
Caraweelo waan garanayaa.
Caraweela iskale.
Waan garanayaa, Madoow baan garanayaa.
Dukaanada kaloo dhan waxa iskale Samaroon.
Madoow baan garanayaa.
Hal islaan baa kaa joogta oo dukaan ku lahayd.
Hibaalaan garanayaa oo Gadabuursiya.
Guri hal guri aad ku leedahay ma jirto.
Ana waan garanayaa, ana waan garanayaa waxaana ka sheekeynayso.
Hal guri.
Hibaalaan garanayaa, Madoow baan garanayaa, Araweelaan garanayaa. Waxaa iska daa baqbaqda, iska daa. Zaylac ma joogtid. Inta Zaylac joogto isma dhaqaajiso, isma waagwaasho, way garanayaan, iska aamus.
Wallaahi bilaahi inaan joogaa oo weliba haddaad halkaa inta gabadha ii soo baxdo berritoole qiblateynka intaan saa gabadha aan ugu furo kamarada baan qiblateynka saa ugu qabanayaa Saynab halkayaga intaan soo fuulo ee bal hal naag hadday kaa degto, hal naag intaad ii soo dirto waxaad tiraahdaa halkaan ku wada ballanna berri afartee. Halkaa intaad iigu soo dirto waxaad tiraahdaa gabadha halkaa ugu taga. Bal hal naag, hal naag baan ku iri, nin xataa soo dirso, xataa bara saaka meesha kaa jooga soo dirso.
Hay boy, hadal naga daa gabadhan iska dooqsan. Buye, hadal buye.
Maysa siinaa, anaa dhawaan soo galay.
Haa, Cumaroo yarsug.
Cid baa iga
Salalow.
Weydiinaya anigu waxay tahay halka su'aal.
Awdalo yar Hadli.
Buye, adigu weydii, adaa su'aalay oo dhan macquul ah iyo nimanka.
Maya dee, su'aaladan ku weydiinaya inaad alo markaad aad ka hadlaysid intaasaan kusoo baxay baad leedahay. Horta ma Ciisa kuu foodeeya? Foodka ayaa kuu sameeya? Horta ma Ciisa kuu foodeeya mise Samroon Isaaq baa kuu foodeeya? Anigu horta waxaan doonaya kelmaddaa inaad iga jawaabtay, sababtoo ah minority baaba tahay oo dee maba degnin meesha.
Anaa kuu sheegi, anaa kuu sheegi.
Laakiin cidda kuu foodeysa ya Ile meesha maba degnay horta, ha nooga dhigin, maad aragtay meelaad degantahay waxaan ku ya
Anaa kuu sheegi. Anaa kuu sheegi. Anaa kuu sheegi. Anaa kuu sheegi. Yaraamus, anaa kuu sheegi. Horta eeg, doorashada markay dhacaysay gabadh xildhibaanada oo Isaaqa aysa soo sharaxday, Hindi la yidhaahdo oo reer Zeylaca, waxay ku tala gasheen Jabuuti in la furi doono. Jabuuti lama furin, waa la xidhay.
Satii hal cod weyday, xataa hal cod qof hal cod.
Imisay heshay ma garanaysaa? Hal cod bay weyday iyadoo Isaaqa. Waxay ku tala gashay Jabuuti. Jabuuti markii la xidhay hal codna way weyday. Gabadhaa Mamaasan baa dhalay, waa Isaaq. Gabdho kaloo waxaa la dhashay xitaa Gadabuursiyaa la dhashay, hal cod way weyday. Ma fahmaysaa? Marka meeshan qofkii deegaan ku ah keliyaata unbaa cod heli karaa, xataa Gadabuursi ma heli karo cod.
Anigaaba ah xildhibaanada soo socda sanadka.
Nin kaloo waxaa jira Iga Raamus, iga Raamus. Nin kaloo waxaa jira Baabar Muuse oo magaalada degan, Saleebaan Abaadir la yidhaahdo. Waa Baabar Muuse, deegaankuma leh, uu isa soo sharaxay. Imisuu helay ma garanaysaa? 38 cod buu helay. Laakiin yaa helay Gadabuursi? Baabar Celi iyo reer Dudub, kuwaana deegaan bay ku leeyihiin. Laba labada xildhibaan way la soo bixi karaan. Adigu laakiin haddaad tahay reer Maxamed.
Ree maxaa la Baawar Muuse balaayo waxaasoo dhan xataa lama soo bixi karaysa, cid kaama joogto meesha, deegaan baa lagu soo baxaa. Gabadha Isaaq tusaalay nii tahay. Jabuuti bay ku tala gashay. Jabuuti markii la xidhay hal cod way weyday, iyada keliya hataa isku codaysay. Waana ree Zaylac weeyaan, Zaylac bay ku dhalatay, hooyadeed Zaylac bay degan tahay, dhakhtarkay ka shaqaysaa, mamaasan gabadh mamaasanaa dhashay. Iyadu waa Isaaq, gabdho kaloo Gadabuursiyana way la dhashay. Marka meeshan meel igu soo orada maaha. Haddaad deegaan tahay waa soo baxaysaa, haddaad deegaan ahayn ma soo baxaysa. Jabuuti baa loogu codayn jiray, Jabuutina waan xidhno, waxaan qof ree Jabuuti ma soo Ah.
Salalow. Dhegeyso, waxaan kuu sheegay iminka hadalladaa ku hadlaysa waxbaan kaa soo dhex saartay. Markaad ka hadlaysin dadka codaynaya Ciise korkaad ka goosanaysaa. Caddaynta dad intay halkaa kaa degin waxaa caddaynaya Ciise markaad ka hadlaysin korkaad ka goosanaysaa, juufo kama hadlaysin hoose. Laakiin Gadabuursi markaad ka hadlaysin waxaad leedahay ree Dudub iyo Bahabar Celi. Kolkaa maxaa caddaynaya?
Maya, yani waxaan kaaga jeedaa eeg Ree kuulka.
Sug, sug, sug. Dadka ku daawanaya xitaa arrin u ifinaya yar sugin adeer.
Buwaayi, Buwaayi.
Salalow.
Horta Buwaayi, mid baan kuu sheegay.
Ma kaaga baxaa?
Ciise waan iskugu kaa duubay une may waan iskugu kaa duubee ree kuulka iyaaba saddex xildhibaan xildhibaan baa
Sidee? May iminkaa ka daba imanaysi waxbaan kuu sheegay adee, dhegeysoona.
Haye.
Waxa weeyaan dad intay halkaa kaa deganinoo tiro kooban oo yaray kaa degan tahay, waxaa caddayn kuugu aba reerkaaga markaad ka hadlaysin mar dhow waxaad naga lahayd qabiilkaaba halkaa dega, qabiilkaaba halkaa dega, qabiilkaaba halkaa dega. Ciise korkaa ka goosanaysaa. Bahabar Celi iyo ree Dudubna waad kala Calaykum salaam wa barakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bahabar Celi iyo ree Dudubna waad kala saaraysaa. Hadalka wanaagsan waa sadaqad. Dadkan waan isdhalno, waan isku codaynaa dhe. Sugaan kuu dhameeyo.
May, anaa kuu sheegay.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Bahabar Celi inateera kula hadlaysa waa Bahabar Celi. Waa
Hay Ciise maan kuu kala saasaaraa. Ree kuulka saddex xildhibaan buu leeyahay, ka waran? Hay adoo Gadabuursiya ree kuulka xabad baad deertay, xabad baad deertay, afar baad leedahay, ree kuul saddex buu leeyahay, maxaa
Waa beenta.
Waa kuwii Xariirad buu tirinaya.
Ciisoo dhan wuxuu leeyahay lix xildhibaan buu leeyahay.
Waa kuwii Xariirad buu tirinaya.
Samaroon Shan xildhibaan bay leeyihiin.
Waa Xariirad dadkaa waxay ka soo baxaan ma
Lix xildhibaan keliyaad leedahay.
Wadabay leeyihiin, naga daada beenta. Saddex xildhibaan ree kuul keliya.
Wallaahi bilaahi inaad lix xildhibaan leedahay, annaguna shan xildhibaan.
Inaadee dadku wax garanaya meesha noo keena.
Cumar siiya haddaba.
Tahay.
Cumar siiya, topigeeni aan ku soo noqonay haddaba. Cumar oo qaado, Cumar.
Halkee joogtiin horta?
Halkee joogtiin maxay ka dhigan tahay?
Hay, ma qurbahaad wala joogtiin?
May, dalkan kula joognaa.
Dalka Somaliland?
Haa.
Hadda iska daaya
Adigu ayaa tahay?
Macna ficilku waa shaydaan.
Haa, waa run. Adigu ayaa tahay?
Awnan Ciisaan ahaye.
Haa, iska dhegeysta haddaba hadalka wanaagsan oo ku soco, ku soco Cumarow.
Horta ficilku waa shaydaan.
Daa daa, Salalo waa hadle, daa. Haa, dadkii deegaanadii deganaa dhulka ma Afrika ma joogno.
Ficilka Ficilka waxa la yidhaahdaa
U daaya. Bal inaan kana hadle.
Siida, siida warka.
Ficilka waxa la yidhaahay
Haa.
horta waa shaydaan, ma garanaysaa? Marka horta anigu badan baan dhegeysanayo, midkiina mar joogtiin. Horta run isku sheega, Ilaahay ka boqo. Islaan maad hayn malaa qaar baa waa berigaa Weysaysan doona.
Ku soco, ku soco. May, ku soco adeer, manu joognay, ku soco, ku darso waxaad dadku u darsanaysa.
Haddaba
Cumar khadkaa ka baxay.
Dadku
Cumarow.
Walaalhee, may malqaysaa?
Aduu halkee joogtaa, Cumarow?
Anu Saylac baan joogaa.
Halkee ka joogtaa Saylac, afade?
Dhexdeedaan joogaa, walaal.
Aniguba Saylac baan joogaa.
Markaa Saylac wax dhibi kama jiraan.
Dhib baa ka jirta lama oran ba.
Halkaa baraha bulshaday ka jiraan oo laysku laayaa, walaal. Ma beentayba?
Haa, Saylac ayaa la horta, adeer.
Horta lahaanta iska daayo, wax dhiba ka jirta maad ogtahay?
May, dhib kama jirtee Saylac, laakiin ayaa le.
Lahaanta de Ilaahay baa lahaa.
Haa, dhulka horta Ilaahay baa la waran.
Soo maad fahmin?
Saylici ma oday Ciisuha mise oday Gadabuursiya, Cumar?
Sayliciya.
Haa.
Maynaan soo gaadhinba waxaad ka sheekaynaysaan horta innagu.
May, Saylici ma oday Ciisuha mise oday Gadabuursiya?
Odyahan inagu maanaan soo gaadhinba, alla ma ka baqno.
Lama soo gaarin, laakiin Saylici ayuu haa.
Reerheenu ma soo gaadhin.
Reeraheenu may soo gaarin, waa la garanayaa Saylici, laakiin ayuu haa nin Ciisoo Saylici la yidhahdo weli maad maqashay? Mise nin Gadabuursiyo Saylici la yidhahdo?
Horta reerheenu ma soo gaadhin, taa ma gali kartaa horta? Qof bini'aadan ma tihin.
Aye, ku soco, bilaadan maanay, ku soco.
Haddaba inaga daaya dee qabyaaladda. Marka Saylici cidu haaba anugu maba garanayo, cid kuma suurayn karaan ku.
Iminka anigu haddaan imaado, dhegeyso Cumarow, iminka anigu haddaan soo dhaqaaqo gurigaaga kugu qabsado, ma waxaad ka odhani walaal iiga teg?
Maadaama
Ma anaa lahaabaad odhan anoo ku garanay intaad guriga leediin?
May, qofba qof guri kuma qabsanayo horta. Run la isku sheego soo ma?
Waka Gurigaaga adig maan kugu qabsan karaa?
Horta guri laysku qabsanaya mama jiraba.
Tusaale weeyaan, adiga iminka aqalkaaga maan kugu qabsan karaayo anigaa le maan oran karaa?
Maba odhan kartid.
Waxaabaa laga hadlayaa baraha bulshada.
Dee waxaan baraha bulshada yaaliine, ma baraha bulshadan ka hadalnaa mise sida cadaaladda?
Sidii cadaaladda.
Sidii cadaaladda dhulkuma guurayo kowdhe.
Haye.
Sidaasuu haanaya, cid kasta hadday ku dagaalanto, cid kasta hadday ku dhimato, soo ma?
Haa, dadkii nool ma u hadhay?
Ciddii noolun baa u hadhaysa.
Haa.
Laakiin dhulka deegaan baa lagu qaataaye magaalo laguma qaato, soo maa?
Haa.
Deegaankan marka ayaa degan, ma Ciisaa degan mise Samaroon baa degan? Intaa udhin kala saara.
Bar cidda degan annagaa kuu sheegane, adu kaamerada noo
Sug bal odag waa hadlee, anaka nama weydiin kartin, dhegeyso.
May.
Adiga su-aashaan adiku weydiiyey, haddaba si fiican adeer ii dhegeyso.
May ficila gelina.
Ya.
Horta dad ma islaan ahayn?
Islaan waa nahay, ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed
Ficilka daayaan nidhi.
War deegaankana anna kaale, magaaladana anna kaale, dhulka dhan baa anna kaale. Adiguna waxaa tahay ninka soo dhigtay taandhadii Dhulmahante. Naagtii khashiftay baan ahay anu maalintii furtay kamarada yidhi ciidiga isku mid maaha. Dhulka taandhadii Dhulmahanta dhistay ninka saa u wareejinayay fiijkiisa isku soo sharaxay.
Cumar Cumar isagu waxaa kuma jiro, Cumar isagu waxaa kuma jiro, dhulka ayaa le buu ku yidhi, intaa umaad uga jawaabi kartaa in adeer.
Saylac kuleen, Saylac baan joogaa, taandhadii Dhulmaanta meesha u taallu moodaya inuu Saylac ka sharaxday.
Dhegeyso Cumarow, sugin adeer mulkilahow, Cumarow.
Walaalee.
Madi maqashaa?
Waan ku malqayaa.
Awdal siday u dhan tahayba Soomaaliya marka laga bilaabo Gadabuursi baa lahaa, majoriteena yakaa ka ahaa. Adiguna maxaad i leedahay? Isax haddaad leedihiin waa khalad. Adu waxaad sheegaysa.
In adeer horta In adeer horta in ficilka waxaa la dhahaa waa shaydaane. Hal su'aalun baan ku weydiiyey anigu kowdhe, waana mid lilaahi ah. Marka ma magaala dhulka lagu deegaameeyaa mise reere degan oo yaalla? Midkee midkaa uni kala sheeg.
Reero degan.
Marka adoo Alla ka baqaya, Gadabuursimuu degan yahay intan Saylacba ku meersan agagaarkeeda magaalada maahine?
Anigu anoo Ilaahay ka baqaya oo waxaan ku dhaaranayaa waa magacii Ilaahay.
Anu magaalada qaadaa baan kuna duube eh.
Aamus. Cumaroo, ii jawaab baa tiran, kuu jawaaba, dhegeyso.
Ii jawaab si fiican, ii jawaab walaashay.
Haa, Ilaahay markaad meesha keentay, anigu waxaan kuu sheegayaa anigoo naag Gadabuursiya, anigu inantay eedaday dhashay oo City joogaysay iminka intay halkaa degto, magaci Ilaahay baan kuugu dhaaranaya.
Waa sax.
Haa, kolka haddaan qof aan ka garanayno been kuu sheegayo kuuma dhaarteen. Anigu shakhsi ahaantayda dadka kalama garanayo. Su-aasha aniga ay weydiisama, ani edaday inantay dhashay oo dagaalkii berigii ka timaaday, reerkii intay halkan usoo guureen baan garanaya. Cumarow, haddaad adiguna waxaad igu dhaarataa, Cumarow, dadka halkaa degan intay weligood deganaayeen oo dadkii dhulkii iska deganaayo dad soo qaxay intay u iman, intaa maad igu dhaaran kartaa, Cumar?
Hal kelmada waan kugu dhaaranay, dhegeyso walaashay. Ma marka magaalo laga hadlayo mise marka deegaan laga hadlayo?